Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idinkuu soo gudbin doono nuxurka wararka waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dil maanta lagu geystay haween, taasoo la sheegay inay ka mid ahayd maamulka degmada Kaaraan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan nuxurka wararka waxaa ka mid ah guddoomiyihii dhalinyarada ee gobolka Hiiraan oo maanta aas qaran loogu sameeyey Beledweyne iyo rag loo soo qabtay dilkaasi ayaa idinkuu soo gudbin doonaa. Wararka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka, asigoo sheegay inaysan ka go'nayn madaxda inay dalkan doorasho ka dhacdo, iyo dalalka Turkiga iyo Mareykanka oo waa cusub u bilowday. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dil qorsheysan oo kooxo hubeysan ee xaafadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ku dileen haweeney ka tirsaneed maamulka degmada, kadibna ay ka baxsadeen goobtii uu falka ka dhacay. Haweeneyda oo magaceeda lagu soo koobay Suldaano ayaa sidoo kale la sheegay inay ka tirsaneed guddiga xalinta khilaafaadka maxkamadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee marxuumadda ay dileen kooxo hubeysan ayaanan la ogeyn sababta dilkeeda ka dambeysa. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Kaaraan ayaa tegay aagga uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxihii hubeysnaa ee Allah u naxariistay marxuuma Suldaano oo ahayd qayb ka mid ah maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay dileen. Hase yeeshee ciidamada booliska ee degmada Kaaraan ayaa ku guuleysan si ay gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Mas-uuliyiinta iyo ilaamaha ammaanka degmada Kaaraan weli kama hadlin dilkaasi loo geystay marxuumadda geeriyootay. Hase yeeshee wuxuu dilka ku soo aadayaa xilli xalay degmada Daynile lagu dilay guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee degmada Daynile xilli uu marayay agagaarka degmadaasi Daynile ee gobolka Banaadir. Isku soo wada duubay dilalkan ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, khaasatan degmooyinka Daynile iyo Kaaraan, ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn cidda mas-uuliyaddeeda sheegatay, walow dowladda howlgalladii ay sameysay aysan kusoo saarin dadkii falkaasi geystay. Weli waxaad daawanaysaa warkeena nuxurka. Haddii aan eegno, dabley hubeysan ayaa xalay xaafadda Xaawataag ee magaalada Beledweyne ku dilay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Dirir. Xilliga la dilayay guddoomiyaha ayaa wuxuu ku sugnaa goob maqaaxiya oo dad badan ku sugnaayeen, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen sidoo kalena kooxda hubeysan ay dhaawaceen saddex ruux oo kale oo la joogtay. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxay dilka kadib sameeyeen howlgallo kala duwan, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Dhanka kalena afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaaladaasi kadib dilkii xalay loogu geystay guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolkaasi marxuum Faarax Dirir Cabdi, kaasoo ku dileen rag hubeysan oo goobta ka baxsaday. Muumin ayaa shaaca ka qaaday in tiro dad ah oo tuhunsanayaal loo soo qabtay dilka loo geystay guddoomiyihii hore ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan dadka lasoo qabtay ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, kuwaasoo lagu xiray saldhigga Beledweyne. Allah u naxariistay Faarax Dirir ayaa maanta aas loogu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, boqolaal dadweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa markii hore ehelada iyo saaxiibada uu ka baxay ugu tacsiideeyey guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Dirir. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan u dul qaadan karin in maalin walba si bareera loo dilo dadka haldoorka u ah bulshada, isaga oo fariin u diray dhammaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Dilka loo geystay marxuumka ayaa ka qayb noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale ay ka mid tahay meelaha la qorsheynaya inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, waxaana jira walaac xoogan oo haatan laga muujinayo amniga guud ee magaaladaasi oo faraha kasii baxaya. Weli waxaad daawanaysaan warkeena nuxurka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, like garee, asxaabtaada la wadaag. Markaana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho oo kulan oo aan kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee lakala saxiiday 27-kii May ayaa xalay shir ku yeeshay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka, iyadoo la iska xoog wareystay waxyaabaha ka qabsoomay ilaa haata heshiiska ay wada gaareen madaxda dalka. Sida aan kusoo xignay ilo xogogaal u ahay shirkaasi, madaxdu waxay go'aamiyeen in maalinta Sabtida ee soo socota ay shir isugu yimaadaan, kaasoo ka furmi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas waxaa xubnaha golaha wadatashiga qaran ee ka kooban ra-iisul wasaaraha, Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga wada hadli doonaan dardargelinta doorashooyinka dalka. Shirka Sabtiga ka furmaya magaalada caasimadda Muqdisho waxaa hortegi doona guddiga farsamo ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha, waxaana la shiri doona dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale, xogta aan ka helnay shirka xalay waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaare Roble uu magacaabi doono kaas oo ah heer wasiir, waxaana xubnaha guddigaas laga kala xuli doonaa xukuumadda dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigaas wasiirada waxaa loo diri doonaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna kasoo tala bixin doonaan qaabka loo xalin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya dowladda federaal dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii sheegay Turkiga iyo Mareykanka ay galayaan waa cusub oo xiriirkooda kadib markii xiriirka xulufada NATO oo sanadihii u dambeeyay u xumaaday arrimo dhowr ah. Isagoo ka hadlay kulanka golaha wasiirada ayaa madaxweyne Erdogan ayaa si kastaba wuxuu ugu baaqay Mareykanka inay xushmeeyaan xuquuqda madax bannaanida ee Turkiga, iyadoo u muuqato ulajeedada go'aanka ay kaga soo iibsadeen gantaalada dalka Ruushka. Erdogan ayaa hadalkan jeediyey maalmo kadib markii uu kulankiisa ugu horeeyay weji ka weji ah la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden tan iyo markii uu xafiiska yimid. Labadan madaxweyne oo muddo aan is aragin ayaa ku kulmay shir madaxeedka NATO ee Brussels. Waxaa aaminsanahay inaan xalin doono arrimaha dhibaatada leh ee inoo dhexeeya iyadoo lagu saleynayo filashooyinka iyo dareenada labada dhinac, ayuu yidhi Erdogan. Waxaan isku raacnay inaysan jirin arrimo aynan ka gudbi karin, islamarkaana arrimaha aan iska kaashan karno ee ballaaran yihiin oo ay faa'iidooyin badan u leeyihiin labada dhinac. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa wadahadalladii uu la yeeshay Biden ku qeexay kuwo dhammaystiran oo miro dhal ah, wuxuuna sheegay in labadooda ay isku raaceen inay mar kale kulmaan. Waxaan aaminsanahay inaan albaabada u furnay waa cusub oo ku saleysan niyad wanaag iyo wax dhisid, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Haddii aad tahay markaaga nuu horeeyay, fadlan subscribe inoo saar.